Oohinta Fiimo meel bay iga taabato runta markaan ka hadlaa. Si aan meel iga taabatana, dumar kastii, hooyo kastii, gabar kastana ay u taabanaysaa. Fahiima ninka qabo waa adiga Qadar ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Two, waa walaashiina Maryan. Soo dhawaada. Aad iyo aad iyo aad idin salaamaya. Run ahaantii, walaalaha qaaliga ee nagu xiran, aad iyo aad idin micnaha idinku mahadcelinaynaa meel walbood adduunka dacladiisa ka joogtiin. Run ahaantii, dabcan maanta aad iyo aad iyo aaday shucuurteeda u kacsan tahay. Weligeena ma oonu ku talagelin, maynan ahayn yacni ku talagelkayga anigoo xanaaqsan inaa idiin soo fariisto maanta. Marka ugu horreyso waa waxaan idin leeyahay igu qaata wixii khalad iyo saxna qaybta commentiga, insha Allah aan ka wada wadaagno. Asxaabta qaaliga waxaana rabaa inaan oo xaqiiqda jirta aan ka hadlo. Asxaabta youtuberada ah ee familigeena ah ee ku xisaabtano, oo micnaha annaga waxay noo yihiin familiga aan ku xisaabtano xagga YouTube-ka markii laga hadlo. Run ahaantii arrintooda aniga aad iyo aad run ahaantii ii xanuunjisay ka Maryan ahaan. Waxa maanta igu kalifay inaan video soo duubana waxay tahay yacni xumaan aan ka xumaaday ama xanaaq aan ka xanaaqsanahay. Waxaan rabaa, maadaama aan YouTube wax iskugu gudbino oo aan isla nahay social media isla nahay, dhibkooda aniga waa dhibkayga, xumaantooda aniga waa xumaanteyda. Family Soomaaliyeed oo youtuberka aan YouTube-ka aan ku wada jirno oo aan nahay wada nahay youtuber wada nahay, xumaanta ayaga soo gaarto ama dhaleeceynta ayaga soo gaarto ama wax ayaga soo gaara, annaga run ahaantii qeyb weyn ayay naga taabanaysaa. Okay, marka aan halkaas micnaha aan hadalkaas ooga haro, waxaan rabaa inaan runta ka hadlo oo aan oga hadlo yacni walaalkay Khadar aan runta u sheego. Raalli ahaa hadalkeyga maanta hataa waxaan ku dhahay si kaluu yahay. Khadar aan rabaa inaan runta u sheego. Khadarow, horta walaalow, social media waa lagu wada jiraa. Waxaan aad iyo aad ceeb u ah in dad shalay toole family wada ahaa, micnaha dad isjecel ahaa, YouTube-ka furtay oo soo galay oo micnaha farxadooda iyo quruxdooda iyo maasha Allahdooda aan daawan jirnay, maantana idinka aa ishaysaysatiin. Run ahaantii qurux hadday taa idinla noqoto, anaga qurux noomaysan noqonin. Waxaa horeeyey first video waa soo dhigteen, waxaa dhahdaan inay Fihimo waan kala tagnay. Horta arrimihiina hoose adinka iyo Ilaahay baa is ogsoon. Arinta kaleeto oo aan rabo inaan halka ooga hadla waxay tahay, family markii la wadayahay, reer la wadayahay, nin iyo xaaskiisa la wadayahay, carab iyo ilkaa isku soo dhow waa la iskhilaafaa. 90-ka waa la iskhilaafaa, ama ilmaha idin dhexee ama yaysan idin dhexeen. Xaas iyo yacni reer meel wada degan markaad tihiin waa la iskhilaafaa, waa la isku dhacaa. Laakiin waxaa ceeb iyo facshir ah isku dhiciina iyo khilaafkiina inuu intuu idinka idin soo dhaafo, familigiini soo dhaafo, asxaabtiina iyo ehelkii ugu soo dhawaa ee soo dhaafo, ee aad social mediaha keenteen. The first thing horta adinku dhaleeceena taas waa social media ina keentiin. Horta taas adinku dhaleeceynaya kow. Midda labaad idinkaga hadli rabaa, midda labaad waxay tahay, waxaa dhahdeen waan kala tagnay, waxaa dhahdeen waan ka xumaanay, video waan soo duubnay, aad iyo aad uga xumaanay, haddaa awoodno inaan isku keen celino ama isku wadan aan joogno isku keen celin lahayn. Waxaa dhahdeen yacni saan ooga xumaana Allah subxaana watacaala og. Haddana video noo soo duubteen, waxaa dhahdeen prank. 5 bilood kadib waxaa dhahdeen prank aan ku sameynen. Horta annaga koo waxaa ogaatiin ilmo manihin. Maadada labaad waxay tahay, annaga kala tegiina wallaahi inaan been idin sheegaynin, qeyb yacni naxdinta uu wadnaheena familigii idinka idinka tirsanaa, hooyadiini, aabiini, walaalihiin sida idinkaga naxeena, wallaahi annaga ooga naxan. Ka Quruxda Qoyska tu ahaan runtii saas ooga naxna. Farxadiina annaga farxadeena ah, quruxdiina annaga quruxdeena ah. Okay, waxaa dhahdeen wixii dhan oo aan sheegaynay waa prank. Prank kasoko walaalkan Qadar video uu soo geliyey. Wuxuu yidhaahday aniga Fahiimo waan isku tagnay, video waan duubnay inaan social media ha soo gelino. Haddana ayadaa dhahday ha soo gelinin. Sidaa awgeed videogii waan soo gelin waay. Maba arkinba aniga ahaanteyda, maanan arkin inaa communityga sawir iyo soo saarto qoraal. Okay, social mediaha walaalkay markii lagu wada jiro, adiga ninka ragga aduu Ilaahay kaa dhigay, ninka qabo Fahiima, ninka qabo xaaskiisa ee tahay mas-uuliyadda Ilaahay uu saara, boqolka Ilaahay uu ka dhigay waa adiga Qadar ah. Annaga haddaan nahay dumar, haddaan horta aad u calool jilicsan run ahaantii. Sheekadiina markii aan fiiriyey, annaga prank waahana dhihin. Runta markii laga soo baxo, waxaa la yidhi boogta haddii la qudqudin ma biskooto. In la kala tagana diinta way ku jirtaa oo kitaabka Ilahi uu ku qoran yahay. In la isqabo oo meel la wada degnaatana kitaabka ku qoran, laakiin kuma qorno hal is micnaha video hala iska soo duubo, hal qofba qofka kale ha dhaleeceeyo. Aniga oohinta Fiimo meel bay iga taabato runta markaan ka hadlaya. Si aan meel iga taabatana, dumar kastii, hooyo kastii, gabar kastana ay u taabanaysaa. Qadarow, qofka biniaadmiga kow lama qayaano. Dumar haddii aan nahay aad iyo aad u qalbi jilicsana.
Aan micnaha aan dhalinyaro ahaano, aan qof weyn ahaano, annaga waxaan la xisaabtanaa maskaxdeena. Ninka ragga ahne micnaha ma fiicna inuu qof dumara khayaano intaas leeg uu gaarsiiyo. Ani run ahaantii waxaa aad iyo aad qalbigeyga taabatay walaasha Fahiimo oohinteeda. Aniga waan ka xumaaday runta markii laga hadlo. Marka hore markii aadna dhahdeen prank-i waa, wallaahi waan ku farxay. Commenti intaa la eg heedhe baan soo qorno, waxaan dhahnay maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo, il iyo coorina la-aada, Ilaahay wax xunna idinma tuso. Maxaa noogu soo xigtay inay Fahiimo video soo duubto oo weliba laba video iska soo daba duubto. Walaalaha qaaliga ee run ahaantii waxaa waaye sheekadiina hoose, dhiblidiina, annaga afaarihiina hoose annaga nama quseeyaan. Quruxdiina iyo farxadiina inaan fiirsano oo aan daawano oo daawadayaasha kamid naha annagana quseyso. Ma qurux badno family shalay toole family wada ahaa, meel wada deganaa, reero dhisan ahaa, maanta in ay soo dhigaan, haddana kan uu qabsado, haddana kan uu qabsado, haddana kan uu video soo duubo, haddana kan uu video soo duubo, laba YouTube. Yacni annaga daawashadiina iyo micnaha xumaantiina inaan daawan annaga dan nooguma jirto run ahaantii markii laga hadlo. Horta sheekadan waa taan soo sheegay, in la isqabana meesha way ku jirtaa, in la isfurana meesha way ku jirtaa, laakiin waxa u dhexeeya waa wax ceeb ah. Dad waaweyn buu Ilaahay idinka dhigay. Khadar iyo Fahiimo 5 sano ayaa micnaha reer soo aheedeen. Wax yar ma aha 5 sano. 5 sano waa waqti aad iyo aad u dheer. Run ahaantii dad isjecelna waa aheedeen. Maanta aniga xumaanta idin soo gaarto oo yacni Facebookyada maanta idinkaa haysto, YouTube-ka idinkaa haysto, waxaana yani waxaan arkaa hataa social media Facebook qoraal lagu soo qora, annagayna leeyihiin prank waaye, yacni annaga ilmo ma nihin ya waxaasoo commentiga iyo caayda iyo waxa idin soo gaaraya. Yacni annaga ani ahaanteeda daawashadeeda ama akhriskeeda way dhibaa runtii. Shalay toole waxaa idinka aragnay dad qurux badan, maasha Allah, ee family ah idinka aragnay. Waxaa noogu soo xigay waan kala tagnay, waxaa noogu soo xigay prank-ii ahaa. Ma fahanti? Meel loo idiin raaco horta inay leedahay way fiican tahay. Dad waaweynaad tihiin. Just YouTube-ka afaarihiina dhanka xira, please. Maanta waxaa idiin soo micnaha aan usoo fariisto waxay tahay inaa afaarihiina YouTube-ka xirteen. Khadarow, adigana haddii gabadha waxa ay kaa sheeganaysa ay run tahay, walaalkay, waxaa tahay nin ragu Ilaahay kaa dhigay. Ninka ragga ahna waa ninkii xaaskiisa ninka ay soo oyso. Nin rag yacni ma ku qurux badna nin raga inay xaaskiisa soo oyso ee YouTube social media kasoo oyso. Horta wax qurux badan ma ahan. Waxaana aaminsanahay waxa adi u geysata waa anaga dhiibli idinkama warheyno, markaa wada hadlaysin idinkama warheyno, markaa sheekeysanaysin idinkama warheyno, sheekadiina hoose yacni familinimadiina idinkama warheyno. Laakiin dee inta aan idinka aragna annaga wax qurux badan ma ah, walaalaha qaaliga. Taasna wax fiican ma aha. Haddii aad isku dhacdeen oo aad isqabsateen oo aad isfahmi weydiin, family aad leedihiin, ehelaad leedihiin, qaraabaad leedihiin, si hoose wixiina u xalista. Waad isku fahmi weydeen, soo ma aha? One time waadna soo dhahdeen waan kala tagnay, sida yacni tartiib waa la isku noqdaa. Way jirtaa in la isku noqdo, waa la isku noqon karaa, laakiin haddana waxaa haddana kasii dhexeeyo ma qurux badna. Sheekada hala dejiyo, walaalaha qaaliga ah. Programka aa wadatiina oo yacni saa u wadiina wax qurux badan ma aha. Aniga waxaan dhaleeceyntan intaan le dembigan oo idin waxaan dusha ka saarayaa Khadar. Fahiima, adna waxaan ku leeyahay, walaasha qaaliga ah, video dambe ha soo duubin. Khadar ninkaagii buu ahaa, dabeecadihiisi adigaa taqaanid. 5 sano wax yar ma ahan, intaa isla nooleedeen wax yar ma aha. Ninka iyo naagta Ilaahay markuu yacni calaf iskugu daraya, meel wada degan, waxaa la isku yahay maro asturnaana la isku yahay. Kow, waa la isku dhacaa oo la iskuma dhac malihin, laakiin haddii la isku dhaco wixii inay qarsoonaadaan, hataa inay family gaaraan ani ma qabo. Family hadday gaarto oo sheekada sheeka family gaarta ay tahana, inaan yacni dib dambe nolosha dambe aysan yacni dhicin, inaan la isku soo noqon, ani ra'yigayga saasaan qabaa. Wallaahi hadday wiilkan iyo gabadhan isfahmi waayaan oo sheekadan family ay u gudubto, waa sheeko yacni ay labadooda xal ka keeni waayaan. Xalka kow wuxuu ku imaan karaa gurigiina idinkoo wada joogtiin. Maalintii isku dhacdeen, sheekada way dhamaatay, waa la iska mashquulay, qof walba danihiisu ku mashquulay. Habeenkii markii sariirta la iskugu imaado, khaladka qofkii lahaa labadiina isa saara, adiga khalad ka lahaa, adiga qalad ka lahaa, khalaas, meesha ku dhameeya. Shalay markii la isguursana oo wiilkii gabadha intay isku imaadeen ay isguursanayeen, cid dhexdooda ku jirto malo, labadooda heshiis iyo jaceylkooda le yacni ay isku guursadeen. Laakiin wax dhexdhexaadin la dhaho oo saddexee la dhaho ma jirin. Maanta inaad social mediaha arrintiina kaga hadashiin oo Fahimana ay YouTube-keeda kasoo duubta, Khadarna uu YouTube-kiisa kasoo duubo, annaga yacni ma noo ahan qurux, nooma ahan ka Soomaali ahaan, ka family ahaan. Ma fahanteen? Annaga farxadiina farxadeena. Please, waa idin baryana. Wallaahi waxaan ka xumaaday oon ka xanaaqay gabadha walaashay Fahiimo oohinteeda waa ani oohinteeda. Fahiimo wixii xumeeya waa qof aniga u xumeeyay. Waxaa ku qurux badantihiin, walaalaha qaaliga ah, in aad yacni social media arrintiina hoose aadan soo gelin, arrintiina aadan social media soo gelin. Waa isku dhici kartiin, waa iskhilaafi kartiin, waa kala tegi kartiin, waa wada joogi kartiin. Ma fahanteen? Haddii aad isfahmi weysiin, please, annaga hanoo soo gudbinina social media, waa ceeb.
Social media YouTube-kaaga bes kuma ekaanayo. Videogan maanta aan duubay freedom qofkii doonaa qaadanaya, ma fahanti? Qofkii doonaa qaadanaya, social media dhex wareegaysaa maanta. Wallahi Facebook fur, idinka lay haysto, YouTube-ka sidoo kaleeto. Laakiin haddii aad danihiina usoo gelin, yani usoo geli laheedan ama hoolo kale aad soo duubi lahayd, cid idin soo qaadan lahaa wixiinana ama xalista ama xalka waaye. Just haddii aad idinka xal iska weysiin, ehel iyo qaraabaa jirto. Khadarna ehelu leeyahay, Fahimana ehel leeda, asxaabaa leeyahay. Yacni howlahaas wixii kasii bata wax kale ma jirto, ma fahanteen? Waxaa ceeb ah oo facshir ah maanta inaad marna video noo soo dubtin idinkoo ishangaraynayo oo leh wixii waa prank oo aan ku faraxnay oo aan dhahnay Ilaah Rabbi Raxmaan oo reerkaas sharta iyo shaydaanka ka xijaab. Haddana aad noo soo duubto Fahiima iyadoo ooynayso, haddana ay leeda waa been, waa Khadar wuxuu sheegaya waa waxba kama jiraan, maxay aheeday khayaano intaas la igu igaarsiiyey. Aniga Maryan aad iyo aad uga xumaaday. Waxaan filayaa asxaabta nagu xiran, YouTube-keena ku xiran, yacni sidii annaga noo daawadana idinkana idin daawadana. Walaalaha qaaliga ah, programka noocaas please waa idin baryaa. Aniga run ahaantii aad iyo aad uga carooda, waana ka aamusi waayey. Inaa idinka aamusan way ii suurtageli weysay. Af iyo irid hala idinkugu imaado, meel la idin raaco hala idinkugu imaado, ma fahanteen? Shalay anigoo dhahay meeshaan familia ah oo yacni waxaan ahay, maxay ahayd, nin baa qabo, waan soo hadlayaa, kan waaye familigeyga iyo farxadeed wixii idiin soo gudbay. Way dhici kartaa yacni in la kala tago. Waa yacni maxaa loo kala taga ma jirto. Calaf baa jiro, meel buu ka bilowdaa, meel buu ku dhamaadaa. Dad baa isku duqoobo oo weligood isqabo, dad baa maxay ahayd waqti uu ku xiran yahay calafkooda. Maxaa ku kala tagteen cid cid dhihi karta ma jirto. Social mediana cid isku haysa, yacni cid kugu haysa ma jirto. Yacni ilow ilow isqaba iyo ilow ilow kala taga cid idin dhihi karta ma jirto. Social media shalay idinkaa soo gala, maantana idinkaa ka bixi karo, freedom u tihiin. Laakiin waxaa ceeb ah oo qaabdarri ah oo foolxumi ah inaad khilaafkiina dhex keentiin totally, totally, bilow ilaa dhammaad. Khadar, adee kaa go'daa gabadhan walaashaa ah, waad isqabteen, mas-uuliyaddeeda adigaa haysa, ninka ragga aduu Ilaahay kaa dhiga, adigaa lagugu meheriyey, ma fahanta? Haddii aa kala tegaysiina tartiibtiina si qurux badan, walaalay miya ahaa, waa isfahmi weynay, sasa ku kala tagnay. Ani adi shalay social media aan ku wada jirnay, arrintaasi arrinta maadaama social media aan ku wada jirno heshiin weynay, haddana kala tageeni wixii yacni maadaama hal mar hataa even hataa hal mar soo sheego, yacni su-aalaha ha la yareeyo. Aniga wiilkaas walaalkay waa kala tagnay, okay, aniga gabadhaas waa kala tagnay, khalaas, meesha ha lagu xiro, waa wax la garta. Laakiin Qadaraa imaana, video ila duubdhaha, YouTube-kaa soo gelina, ma soo gelinaysid, maxay aheeday, anigaa soo fariisana, aniga oo xumaanta dhan sheegaya. Wuxuu waxaa idin dhex jooga se Fihimo noo sheegaysa baby oo Fihimo ee dhashay, wiila idin joogo, Fihimo ee dhashay, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo. Waxaasoo kale u arkaa ceeb waay. Wiilka kasoko social media loo soo gudbiyey shalay toole, qof walba maanta suuqa haddaa martidada adi garanaynin adiga ku garanayo soo suuqa oo idil qof aan adi garanaynin baa ku abtirinaayo, magacaaga garanaayo, wejigaaga garanaayo, YouTube kugu arkayo, yacni qof ku yaqaano familigaaga camal oo kale uga xisaabtanta. Social media marka ku jirto wax walba arkaysaa. Ha ku xisaabinina bas idinkale inaa istaqaaniin, dad badan oo idinka aad aqoonin baa idin yaqaano, idinku xiran. Marka asxaabta qaaliga ee fasta annaga noo naxa, dadka idinku xiran u naxa, nafsadiina noloshiina u naxa, mustaqbalkiina dambe u naxa. Fahimo beri yacni nolol kasta taa iska mari kartaa. Ma ahan inaa isqabqabsigiina adi iyo ninkaaga YouTube-ka maanta aad keentaan ama asaga u keen ama idinka aa keentiin, yacni labadiina iswatiin aa keentiin. Walaalaha qaaliga eh, please, fiidiyoyada oo xumaanta ku jiraan intii iska saartaan. Walaasha adiga iyo Fahiimo haddii aad isqabtaanne, Ilaahay isku kiin barakay. Annaga isqabtiina iyo farxadiina iyo wadajoogiina dan noogu jirtaa, maanta kala tegiina dan nooguma jiro, oo siduu Ilaahay ogyahay annaga farxadiina farxadeena ah. Wallaahi maalintii la dhaha waa kala way kala tageen oo aad videoga soo dubteen 20 jeer, idinka waa ogtihiin, waa idin soo raadinay, waa idin weydiinay maxaa jiro. Yacni waxay lana noqotay Ilaahay oo been ka dhig Rabbi oo maalmo dhan aan ku helin waa been, waa prank. An waxaa dhahaba waa prank. Laakiin asxaabta qaaliga ah, waa idin baryaa, walaalaha qaaliga, mar dambe waxaasoo kaleeto yacni aysan dhicin. Isqabqabsigiina social media totally ba ha keenina, totally kor iyo hoos. Dib dambe yaana loo arkin, please, dib dambe yaana loo arkin. Haddaa is kala tagteen yaana la arkin. Haddii aa wada joogtiin iyo farxadiina ma ogiye, isku dhicini waxaa isku qabsateen dhanba meesha ha keenina, because meeshaan ma aha maxkamad. Meeshaan waxaa waaye in micnaha dadka ay farxadiina daawadaan ee quruxdiina ku jirtaa.
Ma fahanteen? Marka inay sumcadiina hoos u dhacda dan nooguma jirto, in annaga micnaha aad mar walba naga nixisiin dan nooguma jirto, idinkana dan idinkuguma jirto. Please, waa idin baryaa, arrinta meesha ha lagu xiro. Asxaabta qaaliga iga raali ahaada xanaaqa ah xanaaqo walaasha Fahiimo iyo canaantan waxay ku socotaa walaalkay Khadar. Run ahaantii canaan waxaa waaye qalbigaygii kasoo godo aan u aamusi. Haddii laga aamuso dad kale aamusa, anima aamusa. Khadarna waan daleeceena oo midda ugu weyn 90% asagaan saaraa. Fahiimana intay soo fariisato video waa dareemi karaa, hooyo waa aniga aad u qalbi jilicsanna, ma fahant aa keenayso, ma fahanteen? Marka arrinta meesha lagu xiro. Waa idin jecel lahay, Ilaahay dartiisaan idin jecel lahay. Family aan ku xisaabtano oo YouTube-kaas aan ka daawano oo YouTube-kaas yacni aad ka mid tihiin dad annaga familigeena camal oo kaleeto, yacni dad shisheeye nagama tihiin. Runta markaa ka hadalno, idinka iyo dhowr family oo kale isku mid aa noo tihiin. Yacni waxaa idin jecel lahay si Ilaahay ogyahay xaalkeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leenahay walaalaha qaaliga ah, arrinta halkaa lagu xiro. Walaashay walaalkay shaydaanaa dhexgalay, shaydaankaas dhexdiina Ilaahay idinka saaro. Haddii aa kala tagteenna, maxaa u kala tagteen idinkuma heesano, isku kordhijin meeno oo dabeecadihiin hoos idinkaa taqaaniin. Haddii aa wada joogtiinna, farxadiina anaga dan noogu jirtaa inaa wada joogtiina jecelna, laakiin wax u dhexeeya raalli kama nihin. Wax u dhexeeyo in la kala tagay, in la isqabo, wax u dhexeeyo oo maanta social mediaha in hadalkiina laga soo hahaayo dan nooguma jirto, raallina kama nihin. Dib dambana aanu u maqlin, ma fahanta? Khadaroo walaashaa Fahiimo dib dambe video hooga soo duuban. Aad iyo aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya daawashada videogan aad daawanaysiin. Waxaana idin leeyahay ka raali noqda xanaaqa walaashiin Maryan idinkula soo duldhacday. Arrintaasaan ka xumaaday run ahaantii, waana arrin aa ka wada xumaateen. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Two, waxaa idin leeyahay fii amaanillah. Intaan videogan video lamid ama mid ka qurux badan ku kulmi doono, walaashiin Maryan kale ilaa baa idin jeclahay. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.